Jaamacadda Badda Cas xarunteeda magaalada Boosaasana waxa ay ku wareejisay deeqa ay ugu talagashay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Guddiga gargaarka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee hormuudka u yahay samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey. Warbixinta warkaani waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey waryaheena Axmed Nuune.
Ummad weliba oo dunida ku nool waxay heer ku gaaraan iscaawinaadda xilliyada ay dhibaatadu jirto, waxaana caawinaaddaasi keentaa in si sahlan looga baxo dhibaatada. Haddaba dalkeena Soomaaliya waxaa xilligan ka jirta abaar baahsan oo saameyn weyn ku yeelatay reer guuraaga Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku kala baahsan. Abaartan dalka ka jirta ayaa bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelisay inay caawiyaan walaalahooda la tacaalaya abaarta dabada dheeraatay ee dalka ka jirta. Ardada Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso ayaana ka mid ah bulshada u istaagtay inay u gurmadaan walaalahooda dhiban, waxayna iyagoo ka heshanaya hay-adda Tadaamun iyo dowladda hoose ee Boosaaso ay gudaha magaalada Boosaaso ka ururiyeen deeqo kala duwan. Xilli ay deeqdan ku wareejinayeen guddiga ugargaaridda dadka ay abaartu saamaysay ayaa waxaa halkaa hadallo qiimo le ka jeediyey Maxamed Yuusuf oo ku hadlayey magaca dhallinyarada wax ka barata Jaamacadda Badda Cas.
Runtii abaar deeqdan maanta aanu wareejinayno, aan halkan u taagannahay wareejinteedu, waxay ka kooban tahay deeq dhan 13 tan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee dhar, maacuun, raashin iyo weliba iyadana lacago laga soo ururinayo bulshada oo alaabtaas lagu gadi doono. Runtii qaybaha kala duwan ee bulshadu waxay u mareen dhinacyo kala duwan iyagoo soo ururinta alaabtan. Qaybtood waxay yacni ugu jireen bulshada inay wacyigeliyaan oo ka qayb qaataan siday u dareensiin lahaayeen walaalahooda aan dareemin weli, si ay bulshadu uga wada qayb qaadato uguna dhiirato, maadaama ay abaartu maanta wada saamaysay bulshada Soomaaliyeed.
Nuur Salaad oo ah guddoomiyaha gurmadka ardada Jaamacadda Badda Cas ayaa sharaxay habka ay jaamacaddu uga qayb qaadanayso abaarta ka jidha dalka.
Jaamacadda Red Sea mar kastaba waxay ka daqanaysaa baahida iyo dhibaatada bulshada haysato. Sidaad ogtihiinba, jaamacaddu waxay samaysay, waxay magaranaysaa ay u dhaqaaqday in ay magaranaysaa, maxaan ku rahdaa, bishaan hadda dhexdeedu waxay kiraysay booyad. Booyaddaasi waxaa biyo looga dhaaminaya dadka dhibaataysan oo haraadka uu magaranaysa dhibaatada u geystay. Booyaddaas maalintii waxay waraabisaa ilaa 30 qof ama 30 qoys. 30 qoys bay waraabisaa. Bil baan loogu talagelin, insha Allahu tacaala, hawshaas inay socoto oo ah in 900 oo qoys la waraabiyo bishii. Jaamacadda markaasna way taagan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhibaatooyinkaas taagan in uu naga soo gaaro, ummaddaynu ay roob hesho oo dadku ay ku kala degaan.
Yuusuf Suudi oo ka mid ah guddiga ugargaaridda dadka ay abaartu saamaysay ayaa ka mahad celiyey dadaalka dhallinyaradan u istaagay caawinaadda walaalahooda ee abaartu saamaysay.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ka guddoonno maamulka, macallimiinta, ardada Jaamacadda Badda Cas ama Red Sea gargaar raashin iyo dhar iyo maacuun isugu jira oo ay ka aruuriyeen ardada iyo macallimiinta iyo magaaladaba ka aruuriyeen, oo ay ugu talagaleen walaalahooda ay abaaruhu halakeeyeen. Farxad weyn bay noo tahay inaanu ka guddoonno, aanna gaarsiino dadkii loogu talagalay. Sidaa u jeedaan, shixnadahan halka yaalla waa shixnad isugu jidha dhar, raashin, maacuun oo ilaa iyo 13 tan ah oo ay soo ururiyeen ardada iyo macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Badda Cas iyo iyagoo kaashanaya dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, dugsiga Imaam Nawawi faraciisa Ridwaan iyo ururo kale oo dhallinyaro ah, sida ururada aan sheegay iyo hadda dalladda UMCO iyo dalad hay-adda Tadaamun. Waxaan rabnaa insha
Abaarta dalka Soomaaliya ka jirta ayaa xilligan maraysa inay dad badan ay u geeriyoodaan saameynta ay yeelanayso awgeed, iyadoona ummadda Soomaaliyeed ay iminka u taagan yihiin siday u caawin lahaayeen walaalahooda. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.